Gariiraha wada ahaa ee waa nala ka fadhiisiyey oo naloo qarameeyey oo nalo mushaharna loo ku qoray.
Oo dalka khalkhal geliyey, oo gaalada la shaqeeyey, oo cadowga la shaqeeyey, oo faqashta la shaqeeyey, oo meel walba jaajuus ka noqday, oo taararkii lagu hadlayo dhiibay, oo meel walba wax ka bixiyey, adeerkaabuu ahaa. Adeerkaabuu ahaaye, ma ahayn Muuse. Adeeradaabay ahaayeen nimanka maanta waxaa ku leeyahay buurta fuulay ee askarta laayey ee yidhi soo socda intaan ka waxaynee lacagta maaragtay hubka iyo waxa haysanaaye Hargeysa dhexdeedan ka bilaabaynaaye halkaa kasoo bilaaba. Nimankii lahaa ee la shaqaynayay waa adeerada. Aniga ha igu sheekayn biisnaaya, biisaad idinku samayseen, idinku ha igu sheekayn aniga. Jaajuusnimo idinku samayseen iyo burburis daleed naya. Hubkaad gadateen oo hubkaad keensateen oo diyaar baad u ahaydeen Somaliland naya. Haddaydan qabsanina inay baaba'do Somaliland, diyaar baad u haydeen, waa isku hubayseen. Aniga waxaa sii sheegaysaa adeerkay baa keenay. Adeerkaa waa jaajuus diday oo mar Cigaal dalka soo maamulaya, mar Daahir soo maamulaya, mar Siraya soo maamulaya, mar soo maamulayay bahalkii. Sanadkii ugu dambeeyay idinku kursiga doonteen waa waxaad xeerihii fadhnaal kala tuurteeneed gaalo iyo ajaanib iyo tuugo iyo Shabaab iyo Daarood usoo raacdeen dalka, ood isku hubayseen ood u baabi'iseen dalka. Karkaygi waayaan dalka u baabi'iseen, waanad ogtihiin. Aniga ii sheegina taa waxaa idinku Halayseen.
Ma iska dhaaf.
Aniga ha igu dhihin ayaa ma hadlayn, ha igu dhihin.
Maya, iska dhaaf, innagunba isu tiri naqaane, garan maayaan xal kale ma yaalo.
Waxaan la yaabanahay, waxay ku leedahay biis baan ku fadhiyaa. Biis xaggay biis kaga fadhidaa? Xaggay biis kaga fadhidaa? Waxa wax burburiye waa adeeradeeda. Kabuurta fuula miyuuna adeerkeed ahayn? Ka jaajuuska ahaayee jaajuusa saraakiisha miyuuna adeerkeed ahayn?
May wixii
Kuwa saraakiisha dabada ka tooganaya miyuuna adeeradeed ahayn? Kuwa Daaroodka la shaqaynaya miyuuna adeeradeed ahayn? Kuwa documentariga samaynaya miyuuna adeeradeed ahayn? Kuwa Somaliland kusoo duulee ogaadeen maanta kabaha u siibanaya miyuuna adeeradeed ahayn? Kuwa dhahaya Isaaqa kale waxba igama quseeyaan, anigu reer la yiraahdo jilib Ogaadeen ka mid oo reer Isaaqan anigu adduunku u jeclahay, waxa le waa jalboodaa, waxa dhahaya soo adeeradeed maaha. Meel walba waxa taagan ee documentary ka samaynayso adeeradeed maaha. Maanta dalku wuxuu ka fadhin la'yahay soo adeeradeed maaha. Fiisaha waxa gatay miyayna adeeradeed ahayn? Badaha miyayna waxa samaysay miyayna adeeradeed ahayn? War heedhe, wuxuuna Garxajis samayn dalkan lagama samayn. Garxajis keliya ku dhiiran kara inta aad aragteen oo dhan. Halka reera Garxajisa ku dhiiran kara. Samaroonaan ku dhiiran karin, Dhulbahantaan ku dhiiran karin, Isaaqa kaleaan ku dhiiran karin. Reerka keliya ku dhiiran karee wax walba baabi'in kara waa reerka Garxajis la yidhaahdo. Maxaa beenta loo sheegaya? Socda dheh saqiye.
Eeday, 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 ka
Adeerkay baa yimid, biis baa yimid, adeerkay baa yimid, biis baa yimid. 34 sanay ku fadhida Biis.
wixii lasoo dhaafay.
Markaasay waxay ka sheekeynaysaa 6 bilooda adeerkeeda haystay. Biis baa yimid. Adeerkaabaa wax qaldaya, isagaana hadda saxay. Asagaa wax qaldayay, asagaana hadda saxay. Asagaa wax jaajuusayay, asagaana saxay. Asagaa Laascaanood kiciyey, asagaana hadda saxay. Asagaa Sanaag baabi'inayay, asagaana hadda saxay. Tuug iyo tuugta aan laga tuugsanayn anagay noo leeyihin. Hadda Muusa wax sameeyey, hadda annaga noo rabaan inay Muuse u saariyaan waa adeerkood halleeyey. U socay daraan lahoobe.
Waxaan dhahaba garan maayo.
Eede, waxaasoo dhan ma been baan ka sheegay? Yaa Muuse dhabar ka jibinayay? Inaad eedo runtaa isu sheegnee, waxa Muuse jaajuusayey ee dhabar ka jibinayay ee buuraha u galay ee Daarood la soo saftay yay ahaayeen? Daarood iyo Soomaaliya wada socotay, Jabuuti iyo China iyo Turki iyo waxaa kule Gadaryaan wada socdo dalka baabi'inaya. Yaa eeda soo garab istaagay oo yiri annagaa dalka duminayna? Yaa yiri? Miyayna Garxajis ahayn?
Eeda, eeda, taariikhdu iyada is qorta, wixii dhacayna way dhaceen, ma garatay?
Dee marka maxay u leedahay marka Biis baan hadda helay, biis baan hadda helay, waan qaxaaye.
maanta baan ka hadlaynaa. Annaga Maanta baan ka hadlaynaa maanta. Inantan way tagtay, iska daa. Eedo, gobta laguma yaqaano qof maqan inay hadlaysa. Iska daa, inantan way
Xitaa naagahooda inay caamo yihiin.
Dadka Dadku way maya, naagahoodu ma wada caama.
Eedo. Naagahooda inay xitaa caamo yihiin ayaan arkay. Baa dadkaan eeda Miyay dalka horta miyay eedo?
Maya, waxbaa lagu shubay eeda dadka waxaa lagu shubay.
Waxaan ku weydiiyey, Dalka miyay ka maqnaayeenoo intaa anigu arkay oo Yurub jooga miyayna iyagu arkin? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay dalka sameeyeen waynu ognahay, iyo hubkay aruursadeen ay dalka ku duminayeen ee xitaa la dhigay ee Sanaag la dhigay waynu ognahay. Daaroodkii lala shaqaynayay, dowladdii la duminayay waynu ogeyn. Saraakiishii nagala laayay maalna qaarna naga xiran yihiin maanta, qaarna ay god jiraan waynu ognahay. Saraakiishii xagga dambe laga tooganayaynu ogeyn, hubkii loo geynayaynu ogeyn, buurtii la gelayaynu ogeyn. Meel walbaa la taagan yahay. Eedda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, yacni ma oga miya waxaasoo dhan? Yani hadday dhalatay gabadhu, hadday dhul ka soo baxday, ka soo foocday, hadday biiska aragtay.
Eed horta inantaas
Waxay noogu sheekeynaysa, fiiri naagta weyn ahayd taas. Waxaas adduunka u nacbaa wallahi. Ku soc id raallo how.
Horta wixii dhacay waaba dhaceene. Waxna hadday dhacaan maxay u dhaceen lama yiraahdaba, way dhaceen.
Salaamu calaykum, waan idin salaamo.
Taariikhduna iyadaa isqorto dee. Waxa weeyaan qof waliba wuxuu tan ka qorto unbaa maaragtay ayuu dee adduunka ku joogaya. Wax qarsoonina ma jiraan iminka, wax waliba waa maqal iyo muuqaal oo waaba duuban yihiin.
Food cadey in adeer.
Laakiin waxaanuun leeyahay, isugin adeer, waxaanuun leeyahay dabaqabato ma la waaye hadda? Wax ma la dabaqabatayn kari waayayo hadda? Wixii wax kasta oo markii hore dhacayba waxbaa markaa waaba la isu garaabayay. Maanta la isu garaabi maayo oo dowladdii waa wax weeyaan waa dhisan tahay. Dembiilayaasha qaranka ka galay dembiyada si muuqata ama dalka ma looga eryi kari waaye ama si muuqata ma loo cafiyi kari waaye? Dadka ma la isku hayn kari waaye? Haddeer wax ma la sixi kari waaye? Waxa gudaha ayaa inta la iska dhigo dabadda wax cadow baa ina weerarsano, afarta goonyood baa laynoo soo fadhiyaa, cirkaa laynagu haystaa, dhulkaa laynagu haystaa. Intaynu inagu isku jeednay baynu mashquulay, dalkii dub buu u noqday. Markii horeynu inagu aynu caafimaadka qabnayna dalku kor buu u socday, haddana dalkii dub buu u noqday. Dalka dib ma loo soo celin karaayo inta waxaa laga gudbo shuruuc inta la sameeyo dadkan lagu xukumo? Maxay ay tahay dadka dalka dembiga ka gelaya? Shuruuc inta la sameeyo oo maxay ahayd dalka kan dub loo saxo oo shir qaran lagu dhawaaqo oo reerka reer Sheekh Isxaaq layada sidan iyana kuma wada joogi karaan, cidina kula joogi mayse ay shir qabsadaan. Tale ma gaari karaan talow. Taa unbaa ka nool hadda. Hadal kale iyo shalay baad samaysay iyo anigaa sameeyey, adiguba waad samaysay iyo aniguba maaragtay waxba iguma samayn kartid iyo adba waxba iguma samayn kartid iyo sida foodleyda inaynu nano anaa qabiili waxba iguma samayn kartid, kaalay wax iga qaadi waxba igama qaadi kartid iyo car iyo kaale iyo car iyo car, sidan dalku ahaan mayno. Laba masalo oo keliya maanta inoo taalla kuwiine, laba masalo oo keliya maanta inoo taalla. Intaan dadkan godob la gelin oo gashi la gelin, intii la gelin karaya waaba la geliyey, in dalka kal runta dadka runta loo sheego layada dowladii uma soconno oo qof waliba halkuu waxba ka goosanayo, halkuu soo arko odee Somaliland dhaanta uu dhaqaaqo, iyo in dalka la badbaadiyo oo maxay tahay reer Sheekh Isxaaq isku noqdo oo sidan inana kuma wada joogi karno, cidina inagula joogi mayso. Reer 24-ka saacadood iyaga isu taagan, siyaasi siyaasigiina adeerkii ha u taagan, oday odaygiina adeerkii ha u taagan, maxay tahay dhalinyaro, maxay tahay public figure oo midba kii kale in adeerkii u taagan yahay. Sidan maxay tahay dee kuma sii jiri karno. Marka dad ama aynu intaynaan maxay tahay dee faraha isula tegin, aynu runta isu sheegno, qof waliba laga tanaasulo wixii Somaliland la odhan jiray aynu samaynay, oo qof waliba halkuu arkoode tan u dhaanta dee ha qabto. Intaynu kala bad qabna inaan gacanta isula tegin dee ama aan tashanno, wax inoo dhaama ma haysanee, aan waxeenii boodhka ka jafanno, shuruuciyo samaysano wax laynu isku ognahay oo aan cidina ka nixino. Maanta anigu markaan basaas noqdo, aabbahay iyo walaalkay hay keeneenoo shan ha laygu dhufto, shan ha laygu dhufto, oo waxaynu raalli ku nahay oo wanaagsan aan samaysano. Anigu dalkan badbaadaynu u baahan yahan aaminsanahay. Shir qaran baynu u baahannahay. Reer Sheekh Isxaaqow, mid inagu sidan kuma hayn karno dalkan. Dalkana majority baynu ka nahay.
Walaalo, aan kuu warramo, aan warku siiya inaadeer. Inaadeer, waxa weeyaan marka aynu saaxiga nahay waa saaxiga markaynu saa u hadlaynaa. Haddaba hadday kugu dhex jiraan rag madax kuu noqday oo fara laga hayo, ma maqlaysay? Dad baa la geeyey Eritrea oo system baa lasoo barayay, rag fiidooya laga hayo oo kamarada laga hayo oo su'aala laga hayo.
Waynu miinaysannahaye, inaadeer miinada ay ku xidhan yihiin dee kama furfuri karaynoo, way baqanayaan, lacagna way haystaanoo dadkaagii bay kala furfureen. Waa taa inaadeertayna haysataa, maaha wax kaloo ina haystaa ma jiro inaadeer.
Qofka haddii blackmail lagu sameeyo, ninka soo qaado inta la qabtay baa blackmail lagu sameeyey. Waa la dhibaateeyey, sawir baa laga qaado, futadaba laga wasay, ka soo qaad ila hoos ila ninku siil ma lehe.
Dee haa. Dee waa run.
Markuu yidhaahdo aniga waxa uu hadduu lasoo yidhahdo waryaara arrinkaasaana lagu sameeyey oo uu dadkiisa u soo bandhigo shacabka, waryaara dhibaatadaasaana lagu sameeyey, halkaa waxaasaa ka jira, maxay haytay annagu haddii waxaad sheegaysaan waxna lagu sameeyo, haddii nala jarjaro go'aankaan loo dhimanayna waa Somaliland uu yidhaahdo, maxmase inuu ceeboobi lahaa dadkiisa iyo dalkiisa uu kaga heli lahaa sharaf iyo
Maya. Maya, ma taasi de ma taa ma samayn karayo. Hadduu qof bini'aadani taa samayn karayo, islaami taa samayn karayo, layskuma blackmail garayan. Maraykankaa lagu sameeyaa, adduunyada lagu sameeyaa, waa laynoo soo waariday, waana sheekada jirtaa, waa taa inaadeer. Runayro run, beenayna been. Raggani way dhaawacan yihiin.
Aanu garan maayo waxaa ka hadlaysaan.
Wallaahi way dhaawacan yihiin, waayo anigu ma
Aniga Ilaahay baa waxaa iga og, Ilaahay baa iga og waxaa.
Anigu ma aaminsanin waxaa dhacaya inay dhibyaraan ku dhacayaan.
Waayahay, siyaasigeenoo dhani ma sidana ila gar Ilaahay bay taqaanee. 60-kiibaa inaadan dowlad noqonnay. 60-kii markaan dowlad noqonnay waxay ahayd xilligii dowladaha Afrika dowladaha laga dhigayey. Rag innaga ah oo aan blackmail lagu samaynin oo weligoodba meel blackmail yaalla arkin baa dowladeen intay qaadeen Xamar kusoo tuuray. Markaynu weydiineen nidhi waay maxaa waxaan u samaysanay oo ka faa'iidaynana, waxay dhaheen mistake, waanu mistakenay. Maxay haytay dowladdii Soomaaliya oo dhacday oo calankii buluugga ahaa ayaanu ka cararnay qashinka uu ku jiro oo aanay dowladda ka jirin oo laysku caayo sooma caruurahooya iyo sooma lagu soo caayaa ay dalka adduunka ay joogaan oo markhaati ka wadanahay. Siyaasi haysano oo caalamku gacanta ku hayaynu kumushiga iska bixino oynu xor nahay. Siyaasigeenii baa dhiibay. Markaad ku tidhi waayna muxuu kugu yidhaahay mistake. Maxay haytay iyadoo Googleka aynu ku jirno Somaliland oo qofka kuyada wariyo come from aad u tusayso oo maxay tahay hawada diyaaradaha magacyadeena ku yaaliin oo xawaaladaha ku yaaliin, siyaasigeenii baa ogolaada in laga tirtiro Soomaaliya qaadano. Markaad ku tada waa inaga danta inoogu jirtan haya mistake. Cirka iminka u dambaysa wuxuu mayd maxaa ugu sidiyo kaa la sii sido hawadii markii maxay tahay fiisa laynagu soo saaray eryada ku balanbalay Soomaaliya in e fiisihii shaqeeyo. Haddaad iminka weydiiso dowladda hadda joogta u dambaysana, waxay ku odhanayaan berri ka maalin, iminka ka jawaab maayo, laakiin berri ka maalin xilli dhacdo kale oo ay fashilanto wuxuu ku odhanayaa I mistake. Marka inaadee dalkan siyaasigiisii haddaanuba raalli ka ahayn inuu dal noqdo oo uu shaqaynayo sidii Xamar u iman lahayd oo dowlad u noqon lahayd, maxaad ka hadlaysaa inaadeer? Intee qof baa blackmail lagu soo sameeyey? What is the blackmail? Blackmailkaad ka sheekan waa maxay? Ma Khadaro quraad odhanaysaa black lagu sameeyey? Soomaaliya oo dhan baa blackmail garaysanta markaa.
Waxba garan maayaan, waa yaabana.